Bismillaah, halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taalo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Aabba Soomaaliyeed ayaa wiilkiisa oo da'diisa lagu qiyaasay 10 jir ilaa iyo 11 jir si silac iyo saxariir ah nafta kaga qaaday. Aabbaha sababta uu dilay wiilkiisa maxay tahay? Laamaha amnigu gacanta miyay ku dhigeen? Dhacdada argagaxa lehse xaggee bay ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, maanta ayay isugu darnayd kadib wixii lagu arkay baraha bulshada. Allay lehe, dadkeenii naxariistii waa ay ka guurtay. Halkan waxaa kaaga muuqda waa saddex qofood, laba ka mida waa ay nool yihiin, halka labada qofood oo u dhexeeya qof meyda, Ilaahay u naxariistay, waa kaamarada cas loo hujiyey. Ulajeedada ee labada qofood ee nool ee inoo muuqda ay ka damacsan yihiin meydkuse muxuu yahay? Ilaahayow gafkeenna iyo geerideena saha kulmin. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqda waa gabar Soomaaliyeed. Waxay ku nooshahay mid ka mida wadamada qurbaha. Waxay ahayd xaas la qabo, hooyo caruur haysata. Ninkeedii ayaa muran dhex maray, way dacweysay, ninkii xabsi ayaa loo taxaabay. Qoyskii dhisnaa ee quruxda badnaa burbur iyo halaag ayaase ku yimid. Ayadase waa taa kuu muuqata maanta ee maqaana joogaha ah, waalida dhaqanta ah, darbijiifka isku bedeshay. Caruurtiisa xaggee bay ku dambeeyeen? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayada ayaa iska soo duubtay. Waxay gudbinaysaa waa fariin culus oo mug iyo miisaan xambaarsan. Waxayna tusaysaa waa telefoon, nooguma faanayso. Telefonkan waxaa iskale ninkeeda. Waxa soo wacayana waa gabar uu xiriir wadaag ka dhexeeyo. Kaaga darane, gabadha nambarkeeda waxaa ugu seef garaysan my love. Gabadhan macabasha masa ninkeeda ayay muujinaysaa adduunka intiisa kale, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Tii Xaliimo ahayd inay raaliyo tahay in lagu daysada ma yartaa, mase ninka ayay balaayo u qooshiisaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Isla muuqaalka xiga, dumarka waxaad moodaa markaan tii Xaliimo ahayd inay soo hoobanayso. Gabadhan waxay fariin u diraysaa, weliba tala wacan siinaysaa kii Faarax Soomaali ahay oo dhan luga baasto ayay tala siinaysaa. Waxayna u digaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee leh laylama guursan karo, laygama daba keeni karo, anigaa fudud, nahiihee muhaabadkahay. Maxayse ula jeedaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanaa walaal inaad maanta nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo, halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uur ku taalo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Aabba Soomaaliyeed kuna nool magaalada Hargeysa ayaa wiilkiisa oo da'diisa lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 11 jir si silac iyo saxariira ugu dhex dilay gurigiisa. Weliba madaxa ayuu dhagax kala dhacay ilaa wiilku naftu silac kaga baxdo. Haddaba waxaa la sheegay aabbaha inuu ahaa aabba ka wanaagsan xataa qaar ka mida hooyooyinka, naxariista, caruur jaceylka. Maantase maxay tahay sababta carada intaa la eg ku dhalisay, weliba wiilka uu gacantiisa dhagax madaxa kaga burburiyey? Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay aabbihii. Dadkii deegaanka deganaa ee qaarkood goobjoog ahaa xilliga dhacdada argagaxa la dhacaysa ayaa sa muuqaalka nala wadaagayay. Balaayaro daawano.
Hooyo, halkii dhacdadu halkan markay ka dhacday, halkan aan taagnaa anigu. Dabadaan usoo baxay, qayladaan maqlay. Kadib markaan dabadii usoo baxay, halkaasuu inanka yar isagoo u yeedhaya ayaan maqlay. Inanka yar wuu ka cararay. Kadib ninbaa dariiqa soo maray. Ninkiibaa ku yidhi, "Adeer, kaale iga qaba, aabay dilaye." Markii uu inankii, maxaan ku idhaahdaaye, ka soo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi, "Adeer, salaamu calaykum," buu ku yidhi. "Calaykum assalaam." Xitaa inuu u jawaabay maan maqlayn. Ninkii wuu caayay. Ninkii raalli hawlu ku wuu iska tegey. Inankii yaraa wuu ku soo noqday, guriguu galay ninku. Markii inankii yaraana halkiibu taagnaa, wuu ka soo dabagalay. Kadinka markuu marayo ayuu inankii yaraa kabaha usoo tuuray ninkii. "Idhaaf," buu ku yidhi. Kadib markii dabeedna waan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Habar yar Caliyow, maxaad samaysay?" Wuxuu dhahay, "Habar, masaajidkan tago waan ku raagay." Marka waxaan ku dhahay, "Habar, waa aabbahaaye, iska sasab."
Kadib inankii yaraa wuu soo baxay, wuxuu ku yidhi, "Aabba Caliyow," waxaan isna malaynaya markaa hadalkaygii buu maqlayay. Wuxuu ku yidhi, "Aabba Caliyow, raalli haw, aabbo soo gal." Markii uu soo dhaqaaqay, inankii yaraa wuu ku dhegay, labada lugood dhexdooduu geliyey, labada jilbuu beerka ka saaray. Dhagax buu markaa gacanta ku sitay, dhagaxii buu saddex jeer wejiga kaga dhuftay, samaduu kaga yimi dhiiggii. Markaa waan cararay anigu, gurigaan galay, waan qayliyey. Markii aan qayliyeen guriga galay, cidi xitaa wadada may marahayn. Markaa een guriga galay aan qayliyey ayaan haddana ku hayn waayey, dib baan soo noqday. Waxaan la kulmay inankii uu jiidayo, labada lugood qabtay, halka taayirka gaadhiga ayuu dhigay. Markii uu dhigay, dhagax weyn ayuu soo qaada, wuu saaray. Markiibu inanka yar maskaxda iyo dhulku isku dhegeen. Markaa markuu wadada marinayay, inanka yar uu jiidayay, inanka yar hadal muu lahayn, khiiqduu hayay, laakiin cagaha iyo gacmaha wuu dhaqaajinayay. Markiiba u dhammaystiray inanka yar.
Markii dambe see gurmadku ku soo gaadhaa?
Gurmadku anigoo halkii taagan, inan baa markaa ila soo istaagay. Inankii anigoo qaylinaya ayuu inanka halkaa ka soo baxay. "Faraxay, maxaa dhacay? Ninkiibaa inankii yaraa dilay." Inankiibaa soo cararay, wadadii uu baabuurta maraysay buu ka joojiyey, maruu saaray inankii. Waa inan jaarka ah, isaguna askartuu la hadlay markaa.
Sidaas hawsha u dhacday.
Haa, saasay hawsha u dhacday. Kadibna waxaa yimid dowladdii baa timi. Marka intaa wixii ka dambeeyey annaga xilka wuu naga wareegay, ay dowladda yimaadeen.
Marka ilmuhu isagu la noolaa aabihii?
Isagu la noolaa, wallaahi alcadiim. Halkaasaan deganahay iminka muddo 11 bilooda wuu nala deganaa. Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan, wuu ka wanaagsanaa.
Wuu ka wanaagsan.
Wallaahi wuu ka wanaagsanaa, wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi, hooyada hooyo ugu qiimaa badan, wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Inanka aqoon uma lihi, guudka waan iska naqaan inanka, laakiin aqoon isuma lihin inanka. Marka dee halkaas maan jaarkan habeen hore xitaa intuu halkaas soo istaagay wuu waayey, ayuu yidhi, "Farxay, Cali miyuu kula jooga?" Waxaan kuhi, "Walaal, mee ilama joogo." Markaa walaal, qadarkaa dhacay, qadar baa ku sababay inankan, way ka dhammaatay, waa loogu dhiibay walaal, qadar baa dhacay walaal.
Horta walaalo, horta halkaan imika joognaa waa halkay dhacdadu ka dhacday, Xamsow. Waad aragtaayoo dee arrin murugo leh ayaa ka dhacday. Aabbo wiilkiisii oo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina wuu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan halka aad arkaysaan, dhiiggiisii baa ilmaha yar iminka yaallo oo naflacaarigiibu halkaa ku dhacay. Markaa arrinkan wuxuu dhacay xalay 9-kii iyo barhkii habeennimo markay saacaddu ahayd. Dadku inta badan waxay ogaadeen 11-kii iyo barhkii ilaa 12-kii ayay ku baraarugeen. Markaa Xamsow, arrinku saasuu dhacay. Markaa waxaan leenahay waa arrin aad u muruga badan oo adiga arka dadweynihii ilaa xalay halkii ay taagnaayeen bay taagiino, kamay dhaqaaqin. Sida naloo sheegay, laamaha amniga ayaa hawshan la wareegay, iyagaana kolley qaraarka soo saari doona.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilka yar ee saqiirka, hooyadii dhashayne samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Dadku qaar ee goobjoogga ahaa ee jaarka ahaa waxay sheegayaan in aabbaha muddooyinka ugu dambeysayba uu la xanuunsanayo xanuunka dhimirka. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay, baaris ayaa lagu samayn doonaa. Hadduu xanuunsan yahayne kolley waa la iska soo dayn doonaa. Dadku qaar ee goobjoogayaasha ah waxay sheegeen inuu ahaa aabba naxariis badan, carruurtiisana aad u jecel. Ilaahay ha u naxariista wiilka yar, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo hooyadii, aabbihii iyo ehel iyo qaraabo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Muuqaalka xiga maanta ayay ugu darnayd kadib wixii lagu arkay baraha bulshada. Waxaa kuu muuqanayso dadkeeni naxariistii inay ku daba yar tahay, haddiiba ka wada guurinba. Halkan waxaa kaaga muuqda waa saddex qofood, laba ka mida waa ay nool yihiin, halka dhexdoodana uu yaallo qof miida, Ilaahay ha u naxariiste, ee marada cas loo hojiyey. Maxayse tahay ulajeedada ay ka damacsan yihiin labadaas qofood ee nool qofka dhintay ee meydka ah ee halkaa muuqaalka live-ka ah ee barta TikToka ay kaga waramayaan? Weliba maxay ku raadinayaan kula tahay? Maxayse tahay sababtu? Ilaahu gafkeena iyo geeridina ha kulmin. Bal afjooga looma adeegay. Muuqaalka iyo gabadha hadal adkideeda ayaase kaasii nixinayaba. Waxaada moodaa in ay dad nool, qof hurdayaba inuu agteeda jiifo. Bal muuqaalkeeda ayar daawano.
$112, $112 waa kanaya de.
يفضي إلى الندم.
$112 ahaya oo lacag eh.
المظلوم دعوته.
$112 barees barees aan soo gadayaa barees.
Fadlan isoobac, maxaa kaa soo bacaa? Meedaa yaale, meedkaa baa dhinac qaadi.
يدعو عليك الله لم تنم.
Barees ii doon. Barees doon, barees $112.
Hadda weydii baraasaa soo gadanayna soo xariirsanayna.
Meydkii xataa xurmadiisii waa la siin waayey. Waxaase kaaga daran qalbi adeegeeda iyo naxariis daradeeda iyo sida ay u qaylinayso. Haddana meydkii ayaa waxaa lagu raadinaya maanta shilimaad. Meydkii ayaa la iibsan rabaaba oo lacago lagu sameynayaa dushiisa isagoo halkaa yaallo. Lacagtii lagu aasi lahaa, lacagtii qabriga lagu qodi lahaa, lacagtii karfantiyaa la iska rabaayey, TikTok yaa live la soo galay, telephone numbera meesha lagu soo qortay, dadkiina lacagii ayay soo tuurayaan. Aakhiru zamankii calaamadihiisii qayb ka mida iyo naxariis darrada heerka aynu ka gaarnay baraha bulshada ay tan caddeyn buuxdase u tahay. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaali. Waxay ku nooshahay mid ka mida wadamada qurbaha. Waxay ahayd xaas la qaba, hooyo caruur haysata. Ninkeedii ayaa muran dhex maray. 911 way dacweysay, ninkii xabsi ayaa loo taxaabay. Ayadana waa taa maqaana joogaha ah, waalida dhaqanta ah, darbajiifka isku bedeshay. Caruurtii xaggee bay u dambeysay? Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan iyo sababta gabadhan ka dambeysa xaaladeeda ay sidaan waalida dhaqanta u tahay ayuu nala wadaagayaay. Bal ayar daawano.
Gabadhan carruurta laga qaatay iyo ninkeedii ay isdagaaleen, ma cid aanan ogeyn baa jirta? Saa ujeedaaba gabadhan yacni maskaxdeeda xoogaa jug ayay noqotay, waa taa laamiyada iska dhex wareegaysa, iska badboodayso. Waxaa lagu leeyahay waxay isku dhaceen ninkeeda. Ismaandhaaf kadib iyo iska qabsi kadib, gabadhan waxay booliisku u wacday. Kadib markii booliiska ay yimaadeen, ninkan ayay dacweysay, isla ninkeedii waa la xiray. Waxaa la sheegay in wiilkan lagu xukumo ugu yaraan 7 sano, 8 sano saan maqlay. Kadib waxaa dhacday gabadhii 2 isbuuc kadib inta loo yaakaadiyey, isla askartii ninkii xiray ayaa u yimaaday, isla carruurtii bay ka qaateen. Haddaba waxaa lagu leeyahay dhibaatada weyn waxay kasoo gaadhay naagta. Waxaa la yidhi ninka saa ula dhaqantay ee xirtay iyo si walba yacni u gashay oo yacni wixii kala qabsaday la ogaa, ciyaalkan laguma aamini karo, saa darteed ayay ugu qaateen. Dadka dumarka badanaa qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii ninka ay maxbuus ka dhigaan ama ay xiraan ama askarta ay la tigsidaan in ayagana ay badbaadaan. Waxaa la qiimeynaya qaabka iyaga u dhaqmaan, isla mar ahaantan hadhowna waxaa loo eegayaa in aysan lagu aamini karin carruurta. Qisadan ma maqasho mise weli kuma soo gaarin?
Haddaba markii aan ka tallaabsanay jidkii iyo shareecadeena Islaamka iyo dhaqankeenii suubanaa, tan iyo mid ka daran ayaa ina sugaysa. Sheekadu waxay maraysaa saddexdii sac ee midna caddaa, midna guduudnaa, midna madoobaa. Kadib markii aan kala garan weynay cidda mas-uuliyadda familka ay qusayso, hogaamiyaha reerku haddii aan aabbaha loo aqoonsan, waxaa ka dhalanayso qoyskaas in burbur iyo halaag uu ku yimaado. Gabadhii haddii loo sheego inay ayada hogaamiye tahay, mas-uuliyaddii ragga saarnaana ay ayada tunka u rogato, kadibna markii laba eray lays yiraahdo, la yiraahdo ninku asaga kugu maysan kara, halkan adigaa ka taliya, kadibna ay askartii wacda, danta ay leeyihiinaba intaas ah. Ninkiina xabsiga loo taxaabayaa, ayadana waalida dhaqantaa laga dhigayaa. Danta ugu muhiimsanna waa caruurtaas yaryarka oo gacanta lagu dhigaa. Qoyskaas maxaa burburiyey? Waa mas-uuliyaddii ciddii lahayd oo laga wareejiyey oo qof kale loo dhiibay. Macnaheedu maaha dumarka Soomaaliyeed aysan mas-uul noqon karin, laakiin shareecada Islaamka waxay dhigaysaa qoys walbo inuu mas-uul ka yahay aabbaha guriga, Ilaahayna kula xisaabtamayo. Adiga mas-uuliyad adan lahayn markaad tiraa anaa leh, markii laysku dhacana aadan xalli karin gurigaaga ee aad leedahay 911 kale iga qaada, isaga dhanba qashinka ku daran, xaggee baa idiin dambeyn karta? Sidaan iyo si ka xun horena waa loo arkay, tan soo socotay webiga yaaweyn. Muuqaalkanse maxaa kaaga baxay? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayada ayaa iska soo duubtay, baraha bulshadana kusoo fasaxday. Gabadhan fariin culus ay hawada soo marinaysaa rag iyo dumarba. Gabadhan Telefoon ayayna tusaysaa, macnaheeduna maaha inay noogu faanayso, laakiin fariin culus ayay gudbinaysaa. Gabadhan adduun weynaha inta af Soomaali ku hadasha waxay maanta ay u gudbinaysaa inay tahay raalliyo ninkeedana ka dambeysa jecel. Ninkan waxaa soo wacday gabar oo xiriir wadaag ay yihiin, qarqaris iyo hiblaayo meesha lagu qori lahaa, ninka waxay ahayd kirada iyo macalinka dugsiga iyo Faarax iyo Jaamac iyo odayga beesha iyo waxaas dad arki jirtay. Ninkan wuxuu ku qortay "my love". Gabadhiyaa soo wacday, xaaskiisiyaa qabatay taleefka, may qaban laakiin taleefkay soo qaaday. Waxay marka annaga ina tusaysaa, weliba adduun weynaha u sheegaysaa sida ninkeeda ee raalli uga tahay. Dhiigga waxba ha isku karin. Hadalladaas cidda dhehaysa aniga maahan, waa hadallo isoo dhex maraya, gabadhaana isoo dhex marisay. Afjooga looma adeegiye. Muuqaalkeeda, muuqaalkan cod ma leh iyo wuu ku dhegdhegaa iyo waxaas ma jiraan. Dhagaha fur oo fiishka indhaha ka bixi. Afjooga looma adeego. Muuqaalkiis, muuqaalkeeda balaayar daawan.
Guys, sida ujeedaanba taleefanka waxaa soo waceyso gabadhan. Taleefanka xaajiga waaye. Waxay soo waceyso my love Yaasmiin, gabar ay ugu qoran tahay. Xaajiga saaxiibtiisa waaye. Hadda ugey rabaa, ma fahanteen? Hadda ugey rabaa taleefankiisa. Intuu ku hadlayna banaanka fariisa rabaa. Marka waa kaasa xaajiga, raaliha loo noqdo. Gabadhan mardhow ay isguursa rabaan xaajiga. Ana waa ku faraxsanahay. Muuqaalkan like saar, ciwaankaas soo follow gale, share gareeya. Xaajiga jeceylkiisa waaye.
Yaa salaam, yaa manaan, yaa xanaan. Horaa loo yiri, raaliyo ninkii helaa raganimo ku faane. Gabadhan muuqaalkeeda iyo fariinta ay gudbinaysase adigu maxaa kaaga baxay? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, Xaliimo ama gabdhihii Soomaaliyeed waxaad moodaa markaan inay ka tanaasulayaan in ninka naag kale uu guursan karo. Marka hore waxay ahayd inay gabdhaha yidhaahdaan, anigo oo heblaaye ah oo quruxdan leh oo joog iyo jamaalkan leh, soo aniga naag kale ila shukaansan karaa, soo aniga naag kale ila guursan karaa, soo naag kale iga daba keeni karaa, soo kaalay naag nin qabo aan u guursan karaa. Waxaas way beenoobayaan maalinba maalinta waqti. Aniga ma dhihin yaa, ani maanta waa lagu shaqaystoya ruuxaamihiina iso dhex marooy. Aniga ma ahan haddaba, aniga waxba gafuurkaa ii taagin, waxba aan ha igu qaraarin. Aniga waxaan kula wadaagaa waxay tahay itusi taabsi walaashay. Haddaa weli adi aa dhoweyn, adi haddaa taagan tahay taladii iyo fikirkii berisamaadkii 2026-ka haddaa soo marayso, 2026-ka haddaa soo marayso, gabdhahan waxay marayaan 2036-da, 10 sanaad ka dambeysa. Haddaad taagan tahay nin naa qabo ma rabo, haddaad taagan tahay aniga naag lagama daba keeni karo, waxaas haddaad taagan tahay berisamaadkii ay ahayd. Gabadhan kuu muuqata fariin ayay waxay u gudbinaysaa, weliba digniin ah dumarka Soomaaliyeed, fariin dhiirigelin ahna waxay hawada soo marinaysaa kii Faarax ahaa ee luuqluuqyada ku jira, ee nambarada ku qora Faarax iyo Jaamac iyo adeer hebel iyo ninka deynta iyo ninka kirada iyo kii koronto kii ku qori jiray. Waxay leedahay maanta xalaal maalin cadeeyaa la quutaaye. Haddaysan gabadha rabta in kaligeed la qabo aysan tallaabooyinkan qaadi karin, afkana ka jecel kaligeed in la qabo, ficilna aysan ku darsanaynin, waa lala guursanaa habeen iyo maalin. Tii diidane ayadaa fudud. Aniga ma dhihin walaalayaalow, ee gabadhanaa tiri. Bal si wada jir ah ma u daawanaa muuqaalka annagoo dhagaheena iyo indheheennaba ayada amaahinayno? Bal af jooga looma adeego, muuqaalkeeda ayar daawano.
Adduunyada Ilaahay, Xaliimo waxaa qaribta Faarax naag ilama guursan kara dhahayso. Naaga hadduu keeno ani ayada anaa fudud. It's fine, it's fine. Adaaba fudud ba haddaan kuu sheegaa. Raalli makatid maa naag in lagula guursado? Qolkan 40 mitir wixii lagugu soo xiro ma qabataa? Habeen waan qandhan tahay, habeen madaxaa ku xanuunaya, habeen aroosaa jirtaa, habeen cunugaa kaa jirnaa baga ku haysaa, habeen waxaa xaafadda hooyadaa dalxiis u aaday, habeen kale gabdhaa ku imaaday, waa xishoonaysaa, jikijilikili ma samayn kartid. Nayaa see ku tiri marka naag lama guursan karo? Faaraxoo jaleeca iga daa. Ilaahay afaruu kuu baneeyey, xiska mali'id. Ilaahay afaruu kuu baneeyey. Naagtan hadday waajibkii guriga hooyada aabeed uga soo wada gudanayn, canjeero la dubaya hadday xiise kugu hayso, hooyada aabaha la noolow, qaraabadaada la joog, maqaayad ka soo gado. What is wrong with you, Faarax?
Faarax, naag ma guursan karti maano? Yes, waa inay habeen iyo maalin darbisaar kula ciyaartaa, habeen iyo maalin. Hadday habeen iyo maalin darbisaar ciyaareynin.
Waraa jiri doone wiishkale hayeere, waraa jiri doone. Muuqaalkan gabadhan falcelinteeda, hadallada dhiirigelinta iyo hadallada canaanta ah ee hawada soo marisay kii ragga Soomaali ahaa iyo kii dumar Soomaaliyeed ahaaba. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biira channelka, rukunta subscribe saara. Sidoo kale muuqaalka maxaad ku haysatiin? Noo like gareeya oo noo share gareeya si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.